بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan dadweynaha qiimaha ee qaaya leh ee naga daawanaya telefishinka weyn ee Kalsan TV, waxaan idinka salaamaynaa aqalkiisa fadhiga u ah ee ku yaala Crown House, galbeedka magaalada London, annagoo idin leh habeen wanaagsan dhammaantiin. Caawa oo Axada, sidaa nooga barateen, waxaan halkan idinkaga soo daynaynaa barnaamijkii Gurmad, barnaamijka oo ku qaadaa dhigno qadaaya amba arrimo muhima xagga arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha, diinta. Waxaa caawa inoo suurta galay, sharafna inoo ah ina barnaamijka uu ay noogu marti ahaadaan, nagala qayb qaataan xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee degaankoodu yahay magaalada London. Waxaana platformka ila fadhiya Cabdulqaadir Xaaji Xussein oo dhanka bidixiga jira, ahna wasiirkii hore ee warfaafinta xilligii dowladdii Sheekh Shariif. Waxaa isagana barnaamijka igala qayb gelaya oo dhanka midig fadhiya guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaalida UK, Cabdi Cumar Cali, oo aad dhammaantiin wada taqaanaan. Marka hore waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo in sidoo kalena ay nala fadhiyaan xubnaha jaaliyadda Soomaalida, haweenka dadkooda ugu firfircoon, intiina badan aad garanaysaan, oo caawa iyaga barnaamijka ka qayb qaadanaya. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay qaraxii magaalada Muqdisho iyo dareenka jaaliyadda Soomaalida ee dalkan degan. Bal marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa barnaamijka walaalaheena martida inoogu ah, Jahweyn iyo Cabdi Cumar. Walaal, soo dhawaaw.
Waa mahadsantahay.
Gabdhaha sidoo kale waa idin soo dhaweyneynaa. Sida aada la socoto, walaalkeena Cabdulqaadir Xaaji Xussein, dalka yaga wuxuu burburay dagaal sokeeye aawadii sanadihii 1990-maadkii. Waxaa nasiib darro noqotay in aan awood u yeelo weyno inaan dhexdeena ka heshiino oo isku nimaadno, dowlad qaran dib u abuurno. Taasi waxay fursad u siisay cadowga Soomaalida gudaha iyo dibaddaba inay ka faa'iidaystaan khilaafaadkii dhexdeenna, Soomaaliyana ay gacanta u gasho kooxooyin iyo dowlado dana gaara leh. Haddaba dadkaasi waxaa ka mid ah kooxaha xagu jirka oo iyagu waddanka in badan ka waday dhibaatooyin, sababayna in uu lumo dhammaan deganaashihii dadku ay ku noolaayeen guryahooda, magaalooyinkooda, tuulooyinkooda, waddanka oo intiisa badan. Haddaba dowladihii iyo maamuladii dalka ee soo dhisnaa waxa ay dagaal kula jireen kooxahaasi ilaa sanadkii 2007-dii. Ilaa iyo haddana wax guul ah oo la dhihi karo kooxihii waa laga gacan sarreeyey, waddankiina waa laga saaray ma ay jirto. Adiga oo ah wasiirkii hore warfaafinta, aana qiyaasi karno miisaankaaga iyo muggaaga inaad wax badan ka og tahay siyaasadda Soomaalida, maxaad is leedahay kooxahani sababta ugu weyn ee keenaysa inay sii jiraan iyadoo dagaal muddo dheer lagula jiray, gaar ahaan dowladihii kala duwanaa oo gargaar ka helaya dowladaha waaweyn ee ilaah baaweyn ee dunida ka jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, walaalka Saal, waa salaamaya adiga iyo Kalsan TV.
Salaam Allah.
Waxaan kaloo salaamaya marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijka. Sharafayna idii tahay maanta inaan halkan iyo kulankan quruxda badan aan ka soo qayb galo. Intaanan su'aashaada ka jawaabin, waxaa maalmahan oo dhan runtii safar baan ku imid hadda aada u maaragtay aan socodkayga, laakiin waxaan fursad u helnay oon goob walba iyo waddanka dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan mar walba kaga qayb galaynay.
Nacam. Sax.
Aan rabaa inaan mar kalena kaga sii faa'iidaysto inaan halkan tacsi uga diro dhammaan dadkii walaalaheen ahaa Soomaaliya ee dhibaatada ka soo gaartay dhibkii dhacay 14-kii bishii. Dhibaatadaas runtii wax badanaa laga hadlay, wax badan, waana midda maantay ilaa hadda xanuunkeedii bulshada Soomaaliya meel walbay joogtaba ay Ay isla wadaagayso. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana watacaala intii dhimatay, dhibaatadu ka gaartay intaba, in Ilaahay naxariisto, inta caafimaadka iyo dhaawacu gaarana bogsiino deg dega Ilaahay siiyo, kuwa maqana Ilaahay sahlo. Haddii marka aan u noqdo su-aashaadii ah, Shabaab intaas iyo inta nabadda diidanba dagaal baa muddo lagula soo jira aada u dheer, maxay ku suuroobi la'dahay in laga guuleysto? Waxaan dhihi karaa runtii marxalado kala duwan ay soo martay dagaalka lagu hayo Shabaab. Haddii aad dib u raacdo, waxaad arkaysaa waktiga hadda aan xafiiska joogno oon shaqaynaynay, wakti waxaa jiray aada u adkaa oo ay halis geliyeenba jiritaanka dowladnimada, inay iyagoo kaashanaya quwado kale shisheeye inay ay ku soo qaadeen duulaan aada u xoogan. Ilaahay mahadiis, wakti kooban oo kamida waxaa dhacday in iyaguna haddana laga guuleysto, dalka laga saaro, khaasatan caasimadda.
Sax.
Waxay ahayd sanadii 21-kii, 2011-kii. Marxaladaas ay iyagu jabeen oo ay ka baxeen caasimadda waxay ahayd wakti runtii fursad aada u weyn u jirtay oo burburkaas ku yimid wuxuu kalifay inay awooddoodii ay wiiqantay, in wakiilo badan iyo dad kale oo nabadiidaho dunidaas ka yimid oo ajaanib badanna ay kala yaaceen.
Nacam. yaraato, Nacam.
Inaan marka waxay runtii ku hagaagsanayd fursad aysan u helin inay mar dambe is urursadaan.
Sax.
Laakiin duruufaha jira awgood waxay dhacday inay haddana dib ay isu abaabuleen.
isu abaabulaan. Sax.
Maxaa marka abaabulkaas sababay? Waxaa sababay in habkii tabantaabadii iyo gurmadkii la rabay inuu waktigaasi runtii sida la rabay uusan u dhicin, dadkuna maaragtay la sahashaday.
Sax.
Tii dhibaatada ka dhalatana waa midda aan maaragtay isbuuc lasoo dhaafay iyo waktiga lasoo dhaafay hadda aan joogno dhibaatadii ka timid ay sabab u ahayd. Waxaan is leeyahay marka waa aragnay dabeecadda iyo dhaqanka iyo naxariis darrada iyo dhibka ay ummadda ku hayaan nimankan, oo aan haba yaraatee wax raada diinna ku lahayn, naxariis insaaniyad iyo islaamnimo iyo soomaalinimo aysan jirin,
Sax. Sax.
u adeegeysa dana ah in jiritaanka iyo dadnimada iyo nolosha iyo magaca ummaddaana uusan maaragtay zuulo inay macnaheedu tahay.
Gaar. Sax.
Si looga hortago marka waxay ila tahay ama aan isleeyahay awoodda inteeda badan dadkeena Soomaalida ay ku jirtaa, awoodda annagay nagu jirtaa.
Sax.
Annaga waa inaan horta go'aan ku gaarnaa inaan cadowgaas la dagaalano, inaan dagaalkaas naf iyo maalba ku bixin,
Nacam. Daacadna ka noqono,
si ikhlaasa oo lilaahi ah un la dirarno, waayo masiirkeennaa ku jira, danteennaa ku jira, waxaa ku jirta masiirka mustaqbalkeena iyo awlaadeenna iyo jiilasha soo socda noloshoodii, magaceennaa ku jira, dadnimadeennaa ku jirta.
Nacam. Danteena ku jirta, Sax.
Marka hore waxaa la rabaa inaan horta annaga go'aan gaarno, shacab iyo dowlad iyo maamul iyo haddii Ilaahay kuma qeybaha dhan oo bulshada ka mid in horta aan go'aan hoosta ka xariiqno inaan nimankaa cadowga aan iskala aan ka hortagno, lala dirirno sida ay ayaguba noola dirireen. Waad aragtay waxa ka dhaca meesha, dhibka iyo dhibaatada ay gaarsiisanayaan. Midda la xiriirta kaashashada dadka kale, waad la socotaa arrintan la dirirka ama dagaalkan lagu hayo argagixisada adduunka way baahsan tahay. Dhibaatada ay annaga nagu hayaan waxaa laga yaabaa inaan ugu nugulnahay in sida aad tilmaantay qaranjabkii nagu dhacay iyo dowladnimadeeni inuu sahlay, xuduudaheennaa furan, dalkeennaa maaragtay si sahlan loo soo galaa, inay sabab u noqotay in aan u noqono meel ay ku soo hirtaan dambiilayaal badan oo dunida ka yimid, iyagoo magacyo diin isticmaalaya inay waddanka soo galaan.
Inuu sahlay. Nacam.
Balse waa xaqiiqa in dhibka nala maaragtay dad badan nala qabaan, inaan markaa la kaashano oon ayagu way aragnimadooda iyo khibradooda iyo taladooda wax iska niraahdo, meel uga soo wada jeshano waa tala fiican. Waayo dhibkaas kuma ekaanayo Soomaali, waad aragtay xuduuduhu dhaafay, wadamo badanuna ka dhacay.
Walaalkeen Cabdulqaadir, dadaal naguma yaraa. Su-aashayda waxay mar labaad tahay, 22,000 oo ciidan ah ayaa jooga oo AMISOM oo African maaragtay Unionku waddankan keeneen oo mandate United Nation ku yimid, in badanna ka howlgelaya. Sidoo kale waxaa jooga 400 oo ciidanka Maraykanka ah. Waxaa nagu dhinac yaalla Jabuuti saldhig Maraykanka weyn oo ku leeyahay oo macnaha kumaan kun askariya ay joogaan, macnaha saldhig camiran ah, laga hago dagaalada diyaaradaha iskood iswada droniska la yidhaah. Ilaa iyo hadda magaalooyinkan Muqdisho oo laga bixiyey iyo labada kun iyo macnaha 11-kii iyo 2012-kii oo laga bixiyey Kismaayo laga qaaday maahane, guulo waaweyn dhulka intiisa badan oo baadiyaha ah ayagaa dowladdii booskeeda qaatay. Magaalooyinka waaweynna weeraro aan kala go' lahayn ay ku hayaan. Lacagi ma maqna, ciidan ma maqna. Waxaa guulaha hadda Maraykanka ay sheegan karaanna waxay yihiin waxaan dilnay hogaamiyihii mu'alifkii Godanaan dilnay, waxaan dilnay Cali Jabalaan dilnay, shakhsiyaad, laakiin shakhsiyaadkii kuma dhammaanayso. Annaga oo dowlad wanaagsan hadda dooranay ay hogaaminayaan Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, dadaal ummaddana kalsoonideedii soo laabatay, tallaabooyin wax ku oolana ay qaadeen, dadkuna in badan ay ka nasteen ba hal mar waxaan ku soo kacnay 14-kii Oktoobar in qaabkii ay wax u dili jireen baabuuray ka buuxaan waxyaabaha qarxa la hordhigay Hotel Safari oo meel qalbi ah ku yaala, meeshaasna ay ku dhinteen dad ka badan 350 ruux, ayna ku dhaawacmeen ilaa 400 oo ruux, oo qaarkood dadka ay kusii dhimanayaan isbitaalaadka, qaar dibadaha loo qaaday, qaar la la'yahay, burbur weyn keentay. Marka waxay la tahay 10 sano dadaalkii lahay kuma filna, wax cusubaa loo baahan yahay. Anoo kusoo laaban doonaa, waxaan markaa hore jeclahay in aan guddoomiyihii hore jaaliyadda Cabdi Cumar weydiiyo dhibaatadan dhacday saameynta ay ku yeelatay jaaliyadda Soomaalida rag iyo dumarba halkan iyo waxa xaaladdu ay ku sugan tahay hadda jaaliyadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa TV-gan caalamiga ah ee Kalsan TV. Marka xig waxaan salaamayaa shaqaalaha Kalsan TV iyo maamulkeeda dhammaan oo isku duuban. Marka kalena waxaan salaamayaa martida halkan caawa fadhiso oo ay ka mid yihiin gabdhaheena ee qurquruxda badanna, maasha Allah. Marka kalena waxaan salaamayaa Wasiir Jahweyn iyo adigoo ah maxay ahayd daadiyihii barnaamijka Sahal.
Jazaak Allah. Jazaak Allah.
Intaa kadib, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxaa nagu dhacday wax aada u xanuun badan oo aan marna la ilaawi karin. Waxaan isleeyahay kolley Soomaalidu haddii ay xitaa sanado dambe sii jirto arrintaa waa ka tacsiyey doontaa, oo qof kastoo Soomaaliya oo media fariista ama meel ka hadlaaya kolley ma seegi doono inuu yidhaahdo ummaddaa Ilaahay u naxariisto. Maxaa yeelay dad badan oo dhiiggeeniya oo dhacaankeeniya oo nagamid oo qaybo nagamid ah, oo hooyooyin leh oo ilmo leh oo aabbayaal leh oo cid kasta ay ku jirto oo casi waxa waxyaabaha iigu daran aniga oon aad runtii ula sii calolxumoona waxaa ka mid ah, war dadka kale waa xisaaban yihiin, ciyaalka caseeyaasha ah ee derbiga seexanaya ee banaanka ee meesha joogay ee cid meel u hidaan aysan jirin ee cid u xisaabsan yahan aysan jirin ee meesha ku dhintay ee maanta aan la garanaynin inta ku dhimatay meesha xitaa. Runtii waa nasiib darro aada u ballaaran kana ilmeysiisa runtii qof kasta oo Soomaaliya. Waxaa kaloo runtii oo aad la yaab ula lahaa labadii wiila yararka ahaa ee hooyadood inta kartoonka ku guray gacanta ku qaaday.
Allahu akbar.
Runtii arrintaa markaan soo xusuusto waan ilmeeya, keligaa ilmeeya inta fariisto. Waa masiibo qaran oo ummadda Soomaaliya ku dhacday. Runtii waxaan leenahay mar kale iyo mar kaleba inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Nacam.
Intii meeshaa ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhibaataysane maanta cusbitaallada taallana Ilaahay caafiyo.
Allah u naxariisto.
Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, runtii arrintan ka dhacday Soomaaliya ma aha wax lagu kala haray laguna kala hari karo. Qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu jooga qalbigiisay taabatay, sida qof kastoo meel kastoo jooga qalbigiisa u taabatay qalbigooda jaaliyadan Soomaaliyeed ee UK joogto. Meel kasta waxaa ka dhacaya barodiiq iyo maxay ahayd isku imaan iyo dhaqaale aruuris. Hadda caawo aadan joogno dhowr xafladood oo barodiiq ah Ayaa magaalada London gudaheeda ka dhacay.
Maasha Allah.
Innaga waatan halka fadhino oon hadda tacsida ka dirayno oon ka hadlayno. Gobollada sidoo kale Birmingham, Bristol, Manchester, habeen dambe waxay ka dhacaysaa Birmingham, Manchester ay ka dhacday, waxay ka dhacday, way socotaa oo maxay ahayd, ma aha mid joogsanayso.
Birmingham.
Lacag aruurintu runtii dadku siyaabo badan ayay u bilaabeen inay aruuriyaan. Qaar website-yay sameeyeen ee lacagta ku aruuriyaan. Gabar yar oo maanta oo dukaan weyn oo ku yaala halkaas ka shaqeyso oo shopping ka sameynaya ayaa waxaan ku idhi, anoo iskala kaftamaya, waxaan ku idhi lacagtii ma bixisay oo maxay ahayd oo dadka dhibaataysan oo tabarucaadkeed? Way la soo booday, adeer website-kii aan ku bixiyey tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka meesha marka waxaa ka dareemaysaa in qof kasta uu ama ha yaraado ama ha weynaado ama dhexdhexaad ha noqdo inuu diyaar u yahay inuu dadkiisa wax taro, way kastaba ha lagu bixiyo. Marka way jiraan guruubyo runtii is abaabulay oo badan oo raba inay aakhirka marka dambe isku yimaadaan oo hal meel isugu yimaadaan oo kadibna sidaas wixii ay gudbinayaan ay gudbinayaan. Gabdhahana kuley ka sheekeyn doona halka fadhiyaa ka mida, gabdho kalaa jiro ayaga laftigooda, masaajidyadiyaa jiro, odayaashiyaa jiro, dhallinyaradiyaa jiro, gruub walba gooridiisa ee runtii isku abaabulayo. Laakiin de marka dambe waxaan rajaynaynaa iyagana inay hal meel inta isugu soo dhacaan ay maxay ahayd hal meel markaas ku wada wajahaan oo ay ku jiheeyaan. Runtiina dowladdu sida ay sheegtay waxay furtay account la yidhaahdo Gurmad Qaran oo dadka dhan oo Soomaalida oo dhan loo furay inay akoonka wixii dhaqaalaha ay keenaan ay isugu geeyaan, meeshaasna ay ku midoobaan. Taas waa midii dhaqaalaha. Tan kale ee maxay ahayd runtii dadka Soomaaliyeed hadda ay ku baraarugeen waxa weeye in dalkooda iyaga maahane. Hadda ka horaa ma dhoweyn waa ay Maryan Qaasim ahayd wasiir ka caafimaadka ay halka noogu timida, barnaamij waxaa lagu sameeyey Manchester. Barnaamijkaan marka inta iska raacnaa anigadan meesha tagnay. Marka waxaan xusuustaa kelmad aan maalintaas iri, ma dhoweyn, dhowr sanaa ka soo wareegtay, waxay ahayd "Dal dadkiisaa dhiso." Kelmadaas maalintaan dhahayay ilina iga timi, "Dal dadkiisaa dhiso." Hadda laakiin maantay Soomaalidii fahantay dal inuu dadkiisa dhiso. Haddaan fahnay waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed in dalkooda iyaga ay dhistaan, ay isku duubmaan, kala qaybsanaan iyo kala qubnaan iyo hadday diaspora joogaan iyo hadday Soomaaliya joogaan iyo runtii way fogeysay, aad ay u fogeysay hadda maantana qayb ka tahay.
Cabdi, Cabdi, anigoo hadalkaaga aada ula dhacsan, jecelnahay inaad noo sii wado. Waxaan ku weydiin lahaa dareenka bulshada halkan ku dhaqan ee Soomaaliyeed markaad eegto, iyadoo qaraxani uu yahay kii ugu dhimashada badnaa tariya markii kooxahani ay bilaabeen qaska iyo dhibka. Dareen wuxuu yimid xilli rajadu ay fiicneed. Ma kula tahay rajadii inay sii xoogaysanayso mase dhaawac gaaraysay kula tahay?
Runtii aniga sawir waxaa ii muuqdo aada u qurux badan. Wixii dhacay way dhaceen, waa nagu dhaceen, masiibatu min Allah, Ilaahay qadarkiisayna ku dhacday ku timid, waa inaan Ilaahay ku shukrinaa, Ilaahayna aan ku aqoonsanaa, laakiin waa inaan wax ka baranaa oon nidhaahnaa war masiibadan waa nagu dhacday, siaysan mar dambe noogu dhicin aan isku duubanno. Waad aragtay waxa ka dhacay ee Soomaaliya, meel walba mudaharada ka dhacay.
Nacam,
Xudur aan fiirsanayay shalay, maanta may ahayd, oo maxay ahayd nimankii ay hareeraha ka joogaan oo dadka ay qaylinayaan, ay leeyihiin banaanka soo baxay, leeyihiin hadda wixii ka dambeeya ma qaadan doono waxaan oo kale.
nacam,
Taasayna runtii la mid yihiin jaaliyadda halkan joogto oo UK. Qof kastoo Soomaaliya oo adduunka meel kasta joogo dareenkiisu waa kacsan yahay. Dadka halkan joogo saasuu dareenkoodu u kacsan yahay, saas bay u taagan yihiin kulligood, saas bay u rabaan in ummadooda iyo dalkooda iyo dadkooda wax loo qabto. Aniga waxaan u arkaa runtii dhibaata haba nagu dhacdee in ay noqon doonto tii noogu dambeysay oo ku dhacdo qaraxii 300 iyo xoogaaga ay ku dhinteen Soomaalida. Waxaan rajaynayaa ilaa adankiis inuu noqdo kii ugu dambeeyey.
biidn illah.
Waxaa kaloo dadka Soomaaliyeed runtii shacabku mar hadduu kaco uu istaago, u istaago dalkiisa, meeshaas sasaan dalka inuu hagaaga ka muuqdo. Waxaa kaloo shacabka runtii aan rajaynayaa in cid kasta oy u arkaan ayaga markaas dee waxaan dadka maxay ahayd ama maamul ha ka ahaado madax ama dowlad madax ha ka ahaado, meeshuu doonaa madax ka ahaado, cidda ay u arkaan inay danaha ummadooda aysan ka shaqaynin inay inta istaagaan ay dhagaxiyaan, tuuriyayaan. Cidda ay leeyihiin war ummadda danay u tahay u wadayso u shaqaynaysana oo maxay ahayd dowladda madaxweynaha ugu horreeya, ra'iisul wasaaraha ku xigana, inay garab istaagaan oo taageeraan. Taasaan runtii ku talin lahaa.
Waxaan hadda fursadda siinaynaa xubnaha haweenka jaaliyadda Soomaalida halkan Oo caawa barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Waxay tahay Ilaahay wuxuu u abuuray ragga iyo dumarka siyaabo xagga shucuurta kala duwan. Nimanku waxaa la yidhahdaa waa rational, dumarkuna waa emotional, dad maaragtay caatifada iyo qalbi jilicsan. Ragguna xoogaa maaragtay xagga reasoningka iyo maxaa waxaan u dhaceen iyo sababta ayay galaan. Aniga oo nin raga ah waxaan aada uga danqaday dadka dhintay marka taariikhdooda la fiirinayay. Waxaa ka mid ah dadkaasi Maryan Cabdullaahi Geedi oo ahayd gabar baratay muddo 6 sano ah baranaysay dhakhtarnimo, oo markaasi ay kaga dhimaneed in ay macnaha qalin jebiso hal maalin. Waxaa kaloo dadkaasi ka mid ah Maryan Cumar oo iyadu ahayd gabar ka tirsan shaqaalaha wasaaradda qorsheynta oo dadkii meesha ku dhintay noqotay, iyo nin Allaha u naxariistay la yidhaahdo Axmed Ciyow oo ka yimid dalka Maraykanka, Minnesota, oo u yimid waalidkii inuu ziyaarto wax yar ka hor. Waxaa kaloo ku jiray Ruqiyo Abuukar oo ah qof u dhaqdhaqaaqa una dooda xuquuqda dadka laga badan yahay ee Baantuda, Soomaali Baantuga. Dadkaasi oo dhan waa arwaax aan waxba galabsan, waa dad markaasi bulshada kaga jira meelo muhiim ah. Waxay ku dhinteen qaraxaasi aan raxmadda lahayn una aabayeelin cidna. Marka haween ahaan sidee dareenkiinu yahay oo ilaa iyo hadda tee waxay ila tahay oo aad baroorateen oo aad ka calool xumaateen? Fursadda waxaan siinaynaa gabdhaheena.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa horta, waa salaamayaa ex wasiirka Jahweyn, waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Sahal oo TV-ga qayb ka mid ah. Waxaan salaamayaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Cabdi Cumar. Waxaan salaamayaa gabdhahan halgamaaga ah. Kulligiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda kale waxa waaye, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Calaykum asalaam.
Waxaa dhacday masiibo aada iyo aad u xun baa dhacday. Horta geeridana waa xaq. Sidee innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa dhacay masiibo qaran maaha. Annaga 30 sano ka hor ayay masiibo qaran nagu dhacday. Waxaa dhacay masiibo ummadeed. Runtii waxaa nagu dhacay waa masiibo ummadeed. Masiibada maanta dhacdayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay dhabarjab ay noogu noqotay. Horta waxaan leenahay wixii dhaca waa dhaceen, inta dhimatay Ilaahay naxariista janna ha siiyo, Ilaahay marti la jecel ha ka dhigo. Gacantay ka xaq darneed ee dishay ee sabab la'aanta ku dishana Rabbi subxaana watacaala hortiisa ayaa lagula xisaabtami doonaa. Inta dhaawacan waxaan leenahay Ilaahay sareecan sareecan ha uga qaado.
Aamiin, aamiin.
Intaas waxaan ku soo gabagabaynayaa maxay ahayd tacsidii. Annagu haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, anoo ku hadlayo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaan annaga hadda ay wixii howl ah iyo wixii baroordiiq ah iyo wixii macnaha dhankaasoo dhan waa ka qayb qaadanay. Runtii dadkeena markay dhammaadeen 350 ilaa 400 ay dhimashada iyo dhaawac dhimashada ay noqotane, runtii shacabka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ah way ka qayb qaateen, madaxda qaranka qaybaha kala duwan way ka qayb qaateen, dadkii dhiiggii waa loo shubay. Annaga la kala laakiin jaaliyad ahaan waxaan aan macnaha waxa annaga nalaga rabo waa inaan aqoonsannahay. Annaga waxaa nalaga rabaa dadkeennii baaba'ay, dadkii ay ka tageen, kuwa dhaawaca ah inaan u samayno wax la yidhaha dhiig joojin, inaan u samayno wax la yidhaha jeenan ayaa waajib nagu ah. Runtii annaga meel kastaan istaagnay, guri walbaan garaacnay, darbi kastaan istaagnay, gabadhii katiinad u xiran tahay waxaan dhahnay dhulka dhig, qofkii faraanti dhig gacanta ugu jira dhigaan dhahnay. Shan baan qofkii haysto, saddex baan inuu qofka maanta dadka uu ku qoodiyo ayaanu istaagnay. Runtii dhimashadu waa sax, annagu geeridu waa xaq, wax alla wax kastana qadarta Ilaahay ku yimaadaan, laakiin shacab ahaan ka jaalid ahaan annagu dareenkeenna ayaan TV-ga inaan ku gudbina rabnaa. Annagu waxa waaye shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay 30 sano ayaan barakac iyo daal iyo gaajo iyo xabad aan ku jirnay. Mar haddii aan dowlad yeelanay inaan si fudud inaan ku dhammaano annaga ma yeeli karno, sababtoo ah 30 sano ayaan isaga qaadaynay, 30 sano.
Walaasheen waxay la tahay Waa calool gadoontay, waa tiiraanyada ka muuqata wejiga haweentani. Ma aha iyada keliya, waa hooyooyin fara badan ayaa oynaya. Taasina waxay daliil u tahay in mujtamaca Soomaalida dhibka soo gaaray uu saameeyey dhammaantood meel kasta ay joogaan. Walaasheen, waxaan aan
Marka hadalkiian sii wadaahay, 30 sano haddaana haweenka Soomaaliyeed ninkeeda madii la de wixii asaayiga u qaadayo waa annaga. Walaalkeed hadduu dhinto midda oynaysa waa annaga. Hadda dadkaa naf iyo nolol diidka ah maalin walba ilmahay qaldaayaan waxa dhalay waa annaga. Meel walba haddana bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay qaybaheeda kala duwanne, annaga populationka Soomaaliyeed lambarka ugu badan waa gabdhaha Soomaaliyeed. Caawa ninkaaga gabadha Soomaaliyeed ninkeeda hadduu dhinto, naagta ciyaalka korinayso oo yaanyada suuqa u fadhiso waa gabadha Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed oo quud canuga u raadinayso, aabba ka dambayno, ehel ka dambaynin, waxa dhaawacayo hadday waxaasoo dhan waa annaga dhibkan haysto. Sidaa darteed annaga dowladda Soomaaliya waxaan dowlad u dooranayno, waxaan administration u dooranayno, waxaan golo baarlamaan u dooranayno maxay tahay? Maxaan wasiir amni u samaysanaa? Maxaan u samaysnaa taliyaha ciidamada? Maxaan u samaysanaa? Waa in bulshada wax macnaha difaaci kara ama ilaalin kara waa inaan hoggaanku dhiibanaa. Sidaas haddaan inaan iska dhidhimana aan rabno, haddaan dhiiggeena biyo camal inay u socdaan rabno, 30 sano barakacaan ku jiri lahayn. Haykal dowladnimo wuxuu ku yimaadaa inaa shacabka, ilan dowladda waxay dowlad ku tahay waa shacabka. Shacabkane hadduusan la shaqaynin dowladda, dowlad keligeed wax ma qaban karto.
Waa mahadsantaha walaasheen, annagoo jecel inaan fursadda wadaagno. Khayr Allah ku siiyo.
Sidaa darteed waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha iska daayaano qabiil qabiilka, ha iska daayaano iftiina noo baxa, iftiinka hadda socda ha raacano.
Hala shaqeeya.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa ha iska daayano qabyaalada, midnimana ha raadiyaan, hana isku tiirsanaadaano. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa walaasheena kale fursad.
Haddana nadiif.
Nadiifo, Nadiifo, shaki igama jiro in aad ka calol xumaatay markaa maqashay dadkii hadda aad maqlaysay noloshooda dariiqii ay ku wadeen maaragtay suurtageli weysay inuu sii socdo, iyadoo afcaashani falalkan lagula kacay dartood ku arwaax waayey. Sidee wax u dareemaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam.
Waxaan salaamayaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed meel walba oy adduunka joogaan, dibad iyo gudaba. Si gaar ah waxaan u salaamayaa TV-ga Kalsan iyo shaqaalihiisa oo ugu horeeyo walaalkay Sahal iyo ex wasiirkii hore warfaafinta walaalkeen Jahweyn iyo walaalkeena Cabdi Cumar.
Mahadsantahay.
Waxaan salaamayaa gabdhaha qaaliga ah ee jaaliyadda UK ee aan wada fadhino, ugu horeyso walaashay Qaali, walaashay Faadumo, walaashay Dheeha, walaashay Jamaad iyo walaashay Hibo. Sooma wada koobi kari magacyadooda.
Maasha Allah,
Anigoo ah guddoomiyaha haweenka qaranka ee UK, magaceyguna uu yahay Nadiifo Qaran. Caawa waxaan halkan isugu imaanay in aan shucuurtayna muujino, inkastoo calooshana wada xanuuntay maadaama ay oysay walaashay guddoomiyaha jaaliyadda haweenka Qaali, oo anagu oohin mar walba haddadan aan ka imaanay fundraising, aniga iyo gabdhaheenaan intaynan hadda isla wada socota.
maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Waxaan leeyahay horta inta dhimatay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacantay Ilaahay subxaana watacaala ayaan u baryaynaa.
Nacam.
Waxaan u taaganahay waxay tahay sida aan dhaqaalo u aruurin lahayn, $1 iyo hal baan in la isku daro. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada soo wada gaarta ayaan ka mid nahay. Dadkaygii qaybo kamida ayaa dhaawaca, qaar baa dhintay, qaar baa ilaa hadda la la'yahay hilibkooda iyo jirkoodii. Marka dhibaatadu maadaama ay fara badan tahay, haddana jimcahana aan rabno fundraising kale in la sameeyo, hool weyn oo jaaliyadoo dhan wada imaanayso, looga wada soo wada qaybgalayo, sida qof walba tii silsilad gabadha dhiibaysa. Hooyooyinku waa wada calool jilicsan yihiin. Hooyadu mar walba aydaa wax dirta. Hooyada Soomaaliyeed way dhiban tahay, intaan ku dhibannahay gudahiyaa lagu dhiban yahay, meel walbaa lagu dhiban yahay. Marka waxaan leeyahay anoo ku soo laaban doona, waxaan halkaan mar labaad uga mahad celinayaa dowladda federaalka ah wanaagga ay samaysay, madaxweynaha, madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada gurmud qaran, dhalinyarada midnimo qaran, dhammaan waa wada salaamaya shacabka Soomaaliyeed ee u istaagay in ay dadkooda wax u aruuriyaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan ku soo laabana, waa u soo laaban doonaa walaa gabdhaha kale. Walaalkeen Cabdulqaadir Xaaji Xuseen, bal si kooban waxaad ra'yigaaga uga dhiibataa qaabkii aan ula diriraynay kooxahan argagixisada ah. Ma aha mid naga aamin yeelaya, Ilaahay baa naga aamin yeeli kara dhibaatadooda.
Maxaa soo jeedin lahayd?
Waayahay, intaanan horta jawaab su-aashaada runta u gelin, Sahal, waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo abaabulka iyo dadaalka iyo gurmadka qiimaha leh ee jaaliyadda UK ay ku jiraan. Runtii aadan u bogaadinayaa.
Gabdhaha.
Ilaahay khayr siiyo gabdhaha. Waana wax lagu farxo. Inta hadda aniga aan socdana meelo badan aan soo maray wadamada Carabta, runtii dadaalo badanaa ka socda, laakiin waxaad ogaanaysaan UK iyo jaaliyadda degan iyo dadka degan waa meelaha qurba joogta Soomaalida iyo dadka wadanka gudihiisa marka la joogo, dadka ay dadku aada ugu xiran yihiin oo ku tashadaan wey dareenkooda iyo wadaniyadooda iyo daljaceylkooda. Iyo marka khayr Allah idin si aada u mahadsan tihiin.
Waxaana waxay bilaabayaan waqti
Walaalahan mana aha, waa taariikh runtii wadankan uu fursad u helay in dad waxtar leh oo qiimo leh oo wadaniyiina ay isugu yimid, macnaa ay yimaadeen oo gabdho iyo ragba leh. Waxaan si gaara u bogaadinayaa walaalahay hadda halkan fadhiya sida dareenka wanaagsan ee walaaltin macnaha ay u qaadeen dadkooda iyo sida ay ula xanuunsadeen. Waana tilmaam waxay u tahay in bulshadani ay tahay jir oo sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummadda inay ummad jir keliya haddii xubin ka mid ah ay xanuunsato ama ay wax noqoto ay inta kaleo dhan wada dareemayaan. Marka khayr Allah idin siiyo. Waa wax lagu farxo, wayna tusaysaa, waana idin Ilaahay hortiisana waxaad kaga helaysaan ajir iyo dareenkaas.
Nacam.
Tan haddaan u noqdo sida looga hortegi karo, go'aanka horay aan u sheegno ah, waan aragnay xaqiiqda dhabta iyo midabka saxda ah ee Shabaab iyo waxa damacoodu yahay iyo maaragtay dhibaatada ay geysteen. Waa inay naga go'daa marka annaga dad shacab iyo maamul iyo dowlad intaba inaan usoo istaagno sidaan cadowga ula dirir lahayn.
Oo sida gabadha ay ka dhawaajisay in dowladda lala shaqeeyo.
Exactly, tay ku imaanaysaa marka dowladda hoggaanka waddanka. Waad aragtay nidaam baa yimid lagu doortay, keenay in markii doorashadu dhacdo la siiyo fursad madaxdii la doortay in lala garab galo hoggaanka, laga helo kala dambeyn iyo taageero intaba.
Waqtina la siiyo.
Waqtina la siiyo ee aan lagu mashquulin in waxyaaba yaryaroo sida hadda gabadhu ay tilmaamayso walaasheen aysan lagu mashquulin, waayo aragnimadaas horan usoo arag. Marka in si buuxda loo taageero, in awoodda la isugu geeyo, in cadowgan lala diriro, in laga dambeeyo madaxda hoggaanka, dadka ulul amriga ah ee talada dalka haya. Qofka bini aadamku wuu qaldami karaa ama waxaa laga yaabaa tala iyo go-aan inuu si ka noqdo. Waxaa la isu leeyahay waa naseexo iyo wax isu sheegid iyo istoosin. Laakiin hoggaankan taariikhdooda raggan la yaqaano ee runtii dalkan wax badanna u qabtay, haddana diyaar ku ah, waxa ay xaq noogu leeyihiin oo waajibna nagu ah, Ilahay hortiisana waajib noogu ah ummad ahna inaan garab istaagno, inaan hiil iyo hoom la garab istaagno, annagana aan naf iyo maalba ku hurno si dalkeenna iyo dadkeenna aan u xoreyn lahayn.
Inaan la shaqeyn. Jazaak Allah. Jazaak Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan usoo laabanayaa walaalkeen Cabdi Cumar. Cabdi Cumar, wixii dhici lahaa waa dhaceen, dhulka waa kasoo fognahay, jaaliyadda dareenkeeda waa aragnay. Maxaa macnaha jaaliyaddu qorsheynaysaa oo waxqabada?
Jaaliyaddu waxay qorsheynaysa horta waa gabdhahaba ka hadlay oo waa lacag aruurintaas iyo fardidaas iyo waxyaabahaas badan weeye.
Taa lacagtii waa fahmay. Haya.
Waxaa kaloo jiro mudaaharaad runtii la rabo shacabka Soomaaliyeed inay dareenkooda ku muujiyaan ee UK joogo oo dhan, maaha London keliya, in la isugu yimaado Central London,
Trafalgar Square.
Trafalgar Square oo ka bilowda mudaaharaadkaas oo ku dhamaado Downing Street, Downing Streetna la isugu wada tago, una bilowdo sida aad maxay ahayd qorshayseenba, muxuu ahaa, Sahal?
28-ka bisha, maalinta Sabtida soo socota.
28-ka maalin Sabtida soo socoto, 12-ka Duhurnimo in la isugu yimaado Trafalgar Square, lana tago maxay ahayd Downing Street, Downing Streetna ilaa iyo 7 o'clock toddobada habeenimo la joogo.
10-ka duhurnimo. La joogo, ha. La joogo, ha.
Taas marka ujeedadeeda ugu muhiimsan waxay tahay, kolley Sahla noo faahfaahi doono iyo Ducaale.
Waa ku soo laabanayna. Qof baa khaladka ku jira, khadka ku jira. Soo dhawaa walaal. Walaal ku soo dhawaaw telefishinka.
Waxaan malaynayaa qofkaasi waa suurtageli weysay. Cabdi Cumar, bal meeshaa ka wad.
Marka kolley adinkaa faahfaahin doono oo hadda gacanta ku hayo, insha Allahu sahal adaa sii sharxi doono.
Nacam, ha.
Laakiin aniga waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo, maanta waxay joogtaa dadka Soomaaliyeed hamidoo ah. Annaga waxa meesha maanta aan joognana gaarsiiyey, bal xaqiiqatan waan ognaha kulligeen, waa kala qaybsanaan, iskala qaybin, haddaan dibadda joogno iyo haddaan gudaha joognaba.
Nacam.
Laakiin maanta waxaan rabnaa taas inaan duugno oon aasno oon qabri ku ridno, La walaaloobo ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay differenkii qabiilka oo na kala geeyey, hadday tahay kii fikirka oo dadku kala duwanaan karaan oo lagu kala duwanaa, hadday tahay wax kasta oo lagu kala duwanaanshaha jiro, inuu maanta la aaso ummadda Soomaaliyeed ee inta meel la isugu yimaado, la isu soo baxo, banaankaa la isugu yimaado.
Oo walaalwoolno.
Laba sheeyaa muhiim u ah isku imaatinkaas. Koo, waxaa muhiim ah shucuurteenna Soomaalinimo inaan muujino inaan ka xunnahay dareenkeenna haddaan nahay waddanka UK dadka jooga kulligeen wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dad ku dhamaaday, inaan ka xunnahay dareenkeena inaan muujino. Midda labaad waxay tahay dareenkeenna inaan tusno waddanka aan deganahay. Waad ogtihiin dowladda Ingiriisku ilaa hadda sida aan anigu kolley aan hayo, haddii aysan wax kaloo cusub soo bixin, ee sahal waad noo sheegi doontaa.
Sax sax.
Gurmadkii qaran wax qayba ilaa hadda kamaysan qaadan. Annagana waddankaana ku nool naho, dadka joogaan u codayna, dowladdan joogto annagaa u codaynoo dooranay, codaan ku leenahay. Maadaama annagu aan cod ku leenahay, banaanka usoo baxno oon dhiraano, war waddankeena iyo dalkeena waxtara, waa idinla joognaa, annagu qaybaan idinkana waddankaana qayb ka nahay. Taasuna waxay ka tahay qayb in banaanka la isku soo baxo loo sheego dowladda Ingiriiska.
Waa mahadsan tahay. Waa in aan khadka telefoonka qof baa ku jira. Walaal, soo dhawow. Walaal, soo dhawow khadka telefoonka.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Walaal, magacaagay meeshaa ka soo hadlaysa adoo raalliya?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah, waa ku maqlaynaa walaal.
Magacayga waxaan kasoo hadlayaa UK, dalka London baan kasoo hadlayaa, insha Allah.
Magacaagana?
Magacaygana Caisha la yidhaahda.
Soo dhawaa walaal. Waa barnaamij aan kaga hadlayna, sidaan filaya inaad la socotay, qaraxii Muqdisho iyo dareenka jaaliyadda.
Horta Ilaahay insha Allah waa idin salaamayaa. Maxay taho dadkan halkan bulshada halka fadhida.
Walaal, raalli ahaw, TV-ga wax yar ka durug ama iska dami intaa nala hadlayso.
Aniga TV igan baxayo. Horta waa idin salaamayaa 14-kii boqolka bulshada halkan fadhiya, gabdhaha iyo raggaba, ma fahantay, iyo weriyaha
Salaamullah.
Aniga TV iima shidna, TV iima shidna.
Raalli ahaw.
Waxa weeye waa idin salaamaya 14-kii boqolka, weriyaha iyo maxay taho bulshada meesha fadhido, dumarka iyo raggaba leh ayaan salaamaya 14-kii boqolka.
114-ta. Waa ku salaam.
Salaam Allah caleyh.
Salaamka bacdi, masiibada dhacday oo mataqaanaa cibrada, haddii ummaddu ummad wax dareemaysa tahay, waxaan waa masiibo, masiibo weyn cibro lagu qaato ayaa dhacday, ma fahamtay?
Qofkaasi waa ka go'ay. Marka waxaan jecelnahay in aan dadweynaha
Waxa weeye marka haddaan anigu aan israaciyo, waxa weeye masiibadaas waxaa loo baahan yahay Ilaahay horta inaan ka magan galno oo inaan Ilaahay ka magan galno, Ilaahay barino inuusan masiibo dambe oo mid yar iyo mid weyn mid dambe Ilaahay noo soo celin. Taas waa Alla Ilaahay barigii. Waxaan aad iyo aad uga tiiraanyo aan caadi ahayn nagu reebtay arrintaas. Waa u ducaynaynaa dadkaas oo sida culummadu sheegtay ama diinta sida ay qabtay shuhada aan dhihi karno. Horta iyaga waa u ducaynayna, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waktiga ugu yar, ducadaada Ilaahay hanoo wada aqbalo. Waxaan jeclahay in Cabdi Cumar, Sidaa maqasheen, guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Cabdi Cumar waxa uu idiin sheegay in uu jiro waxaa la yidhaha protest march ama banaanbaxa nooca la soconayo.
Waxaa kale degdegin degdegin maxay wariye.
Waxa uu dhacayaa banaanbaxani maalinta Sabtida soo socota, 28-ka bisha. Meesha laysugu imanayo waa Trafalgar Square. Macluumaadka waxaa farsamayaqaanka caawa hagaya barnaamijka Cadaawe uu soo dhigi doonaa TV-ga wax yar kadib, laakiin waxaan marka hore idiin sheegaynaa In meeshaasi ay dadku imaan doonaan 12-ka, waa waktiga duhurkii, saacad kadibna aan dhaqaaqi doono annaga oo marayna maaragtay Whitehallka ilaa aan ka tagno Downing Streetka ama aqalka fadhiga u ah prime ministerka dalkan ka talisa Theresa May. Waxa ay tahay waa socod nabadeed oo dadku ay ku muujinayaan shucuurtooda, aan ku muujinayno dhibaatada sidaan uga xunnahay haddaan nahay dadkii ka soo jeeday dalkaasi Soomaaliya ee dhibku ku dhacay. Waxaa marka dadweynaha yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar ka codsanayna in ay ka soo qayb galaan socodkaasi maalinta Sabtida. Macluumaadkana aan ku dadaali doono inaan cid kasta gaarsiino. Farsamayaqaanka barnaamijka hagaya waxaan rajaynaynaa in uu soo dhigay waa kaasa. Xaruntu waxay tahay midda kale, waxaan rabnaa in aad nagala soo qayb gashaan si shucuurteenna u muujino. Ugu dambeyntiina waxaan gudbin doonaa fariimo dowladda Ingiriiska oon kaga dalbanayno in maaragtay skillska iyo resourceska, awoodaha ay leeyihiin iyo khibradda la dagaalanka argagixisada inay dalkeena iyo dadkeena u gudbiyaan si magaalooyinkeenna aan uga ammaan yeelano khatarta, sida ayaguba magaalooyinkeeda ugu guulaysteen inta badan inay isaga caabiyaan. Taasaan doonaynaa. Waxaan jeclahay inaan fursadda siiyo gabdhaha oo aan macnaha u soo gudbinayo walaasheen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala aalihi wasaxbihi wasallim. Halkan waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Jamaad Salawaad, waxaan leeyahay bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga Jamaad Salawaad, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay horta 114-ta aayadda Qur-aanka Kariimka waan salaamay. Waxaana leeyahay horta intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay dhaawaca iyo xanuunka ha ka qaado. Marka koowaad. Marka labaad, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inay isku duubtaan meel kastay joogaan. Tan kale waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyo dowladda Soomaaliyeed, horta aaday mahadsan yihiin sida sharafta leh ay u muujiyaan wanaagga iyo wadaxqabadka Soomaaliyeed. Laakiin midaa waaye ninkii la dhihi jiray, maasha Allah, Jawaari. Jawaari maxaa ku dhacay? Jawaari kama dhex arkin dadka dhexdiisa, isagoo dadkii kala badbaadinayo, isagoo dadkii la socdo. Aawi Jawaari? Number one taasaan weydiinayaa. Tan kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan leeyahay dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan oo wacan, kusoo dhawaada barnaamijkaan aan ugu talagalnay insha Allah baroordiq keliya ma, laakiin in bulshada degan waddankan UK iyo nawaaxigeeda in ay ka qayb qaataan maalinta Sabtida oo ay tahay 28-ka Octoobar in laysugu soo baxo fagaaraha loo yaqaana aadka weyn ee magaalada London ku yaalo ee la yidhahdo Trafalgar Square, kaasoon doonin in maalintaas meeshaas waxay qaataa ilaa iyo 40 ilaa iyo 44,000 oo dada. Sidaad la socotaan, bulshada Ingiriisku markii ay dhibaata dhacdo runtii aad iyo aad ayay uga jawaabaan. Hase yeeshee bulshada Soomaalidu marka aad aragto inta badan waxaad arkaysaa inay ka qaylinayaan baraha bulshada. Waxaan rajaynaynaa maalinta in dad aad u fara badan oo degan waddanka UK oo lagu qiyaasa inay dhan yihiin 250,000 ilaa iyo 300,000 in ay kasoo qayb galaan maalinta Sabtida 28-ka Oktoobar. Aanu doonayno bal inaanu wax ka geysano baroordiiq weyn inay ka geystaan dhibaatadii ahayd xasuuqa ka dhaca magaalada Muqdisho 14-kii bishan Oktoobar oo ilaa 358 qof ay ku naf waayeen, in ka badan 228 qofna ay dhaawac yihiin. Dad fara badan ayaa weli la sheegayaa, sida ay sheegayaan wararkana soo gaaraya, in dad fara badan ay weli ku jiraan halkaa. Haddaad fiiriso goobta ay dhibaatadu ka dhacday, runtii haddii ay noqoto Khasaare maaleed ayaad arkaysaa oo burburka halkaa ka dhacay, in guryo aad iyo aad u fara badan halkaa maaragtay ku burbureen. Hase yeeshee khasaaraha weyn xagga bini aadamka ayaa ah kii ugu weynaa oo loo bixiyey inuu ahaa September 11 of Somalia, kaasoo ah September 11 2001-dii waxaa ka dhacay markii terrorist attack uu ka dhacay waddanka Maraykanka, inay sheegteen ilaa 300 ilaa 3000 ay ku dhinteen. Hase yeeshee wadamo badan ayaa la weeraray Geeska Afrika oo lagu inta badan la yidhaahdaa argagixiso ayaa weerartay. Hase yeeshee argagixisnimadii ugu weyneed waxay ka dhacday waddanka Soomaalida, magaalada Muqdisho, taasoo mool iyo maal iyo dad intaba u geysatay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya tallaabo ayay qaadi doontaa, taasoo aan rajaynayno bal in lagu soo afjiro in aanay tii maalintaa dhacday oo kale aanay dib u dhacin. Sidaad la socoteen, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay dhammaantiin aysan qiiro naga noqonin sida Soomaalida lagu yaqaano, 2 maalmood ayay qiiroodaan deedna way aamusan. Waxaan rajaynaa arrintan dowladda Soomaaliya inay tallaabo culus ay ka qaato sidii loo soo afjiri lahaa dilkii ama qaraxii foosh xuma ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Saad la socoteen, akhyaarta halka fadhisa, Cabdi iyo walaalkay magaciisa oo aana runtii aana Cabdiqaadir, oo runtii barnaamijku uu saan noo daadihinaya blaaq quruxda badan ee naga soo horjeeda, runtii ah muwaadiniin Soomaaliyeed.
Cabdiqaadir. Cabdiqaadir.
Qof walba oo gurigiisa ka soo bax caawa uma imaan inuu telefishin keliya laga arko, hase yeeshee bal waxay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed in ay maaragtay baraarujiyaan. Bal Cabdi ka horreeya, Cabdi, saad la socoto abaabulka ayaan ka hadlaynaa 28-ka, intee in leeg ayaad filaysaa bulshada Soomaaliyeed way ka soo qaybgeli karaysaa? Sidii Soomaaliya lagu yaqaano markii ay noqoto banaanbax in badan ay soo bixi jireen, hase yeeshee beryahan dadka Soomaalida waxaad moodaa runtii inay aada uga gaabinayaan. Intee in leeg ayaad filaysaa in maalinta ay ka soo qaybgalaan insha Allah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ducaale, waa mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka inaad maaragta ku soo biirtay hadda oo aad maxay ahayd noo daadihinaysa. Waxaan rabaa keliya inaan iraahdo, Ducaalow, tan way ka duwan tahay wixii hore oo dhan sida aniga aaminsana. Wixii soo dhici jiray way ka duwan tahay. Soomaaliya wixii ku kala qaybsanaan jirtay way ka duwan tahay. Soomaaliya wixii ay ku kala hari jirtay way ka duwan tahay. Maanta waxaan aaminsanahay in ummadda Soomaaliyeed ay mid tahay qalbigayga, Ilaahay amarkiisa. Waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya maanta qofka kaloo walaalkiisa inuu wuxuu u qabay uu daroob gareeyey oo istaagay yidhaahdo, "War waddankaan iyo dalkaanaan leenahay, aanu istaagno." Sidaa darteed marka dadka ku nool UK ee runtii saad u aragtayba, Ducaalow, aad ay u qiriisan yihiin, hadday gobollada ahaan lahayd, hadday magaalada London ahaan lahayd. Habeen dhaweeto xafladdii aan qabanay runtii oo halkaa ka dhacday oo dad badan ay ka soo qayb galeen, gabdhihii dahabkooday dhigeen. Waatan hadda ay ka hadlayaan, meel kastoo ay tagaan dahabkiibaa gabdhihii ay dhigayaan. Waa midii ugu horreysay oo gabadh Soomaaliya dahabkeeda iska furto. Waxaan ba aaminsanahay hadday gabdho mar kici lahaayeen, dahabka dhigi lahaayeen, dagaalka iyo dhibaatada way naga istaagi lahayd. Laakiin alxamdulilah maanta ay noo bilaabatay. Taas marka waxay ku tusinaysaa in dadka Soomaaliyeed ay isu duuban yihiin. Waxaan aaminsanahay marka dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK maalinta 28-ka inay soo bixi doonaan, ay ka imaan doonaan guryahooda iyagoo ciyaalkooda wato. Saad ula socoto, wiigan hadda bilaabanayo Isniinta iskuul fasaxaa lagu jiraa, waa fasax dadku inta badan carruurtooda inay soo wadi doonaan. Halkaa kulligeen aan isugu imaan doono, kadibna aan dareenkeenna Soomaalinimo ku muujin doono. Saan hore u sheegaybo, midda koowaad waa inaan shucuurteenna Soomaali dad jiro inaan nahay oo Soomaaliya oo halkan ku nool oo dadkoodii ka danqanaya iyo dhibaatada ku dhacday ka danqanaya inaan nahay, waa qodob koowaad. Qodobka labaad, inaan u sheegno dowladdan Ingiriiska ee la joogno in dalkeenna iyo dowladdeena ay caawiso oo la garab istaagto wixii ay la garab istaagi karto. Maxaa yeelay dowladdan waa dowladaha hore u maray, waa dowlad qabiila, waa dowlad maxay ahayday runtii annagana waad ogtaho intaasaan waddana burbursananahay oo dhibaataysan. Waxaan u baahannahay gacan qabasho. Waxay ka mid tahay dowladaha gacan qabashada aan uga baahannahay inaan ku boorino marka iyadana inay gacan qabato dalkeenna iyo dadkeenna oo ay ka qayb qaadato gurmudka qaran ee loo istaagay, ay kala qayb ay ku caawiso dowladda Soomaaliyeedna sidii ay uga hortegi lahayd. Waad aragtay markii ay ka dhaceen qaraxyada waddankan Ingiriiska, wuxuu kaashaday wadamo badan, wuxuu tegey Faransiiska, waad ogeed, waa kuwii yiri waadna caawinaynaa. Maraykanka waa kuwii xiriirka la sameeyey. Hal qarax oo waddankan ka dhaco ah iyo laba qarax, saddex qarax oo ka dhacay. Marka Soomaaliyana hal qarax ayaa 300 iyo intaasoo ku dhimatay oo qofood ay ku dhinteen. Saa darteed marka iskaashi caalamiya ayaa arrintan looga bixi karaa. Dowladda Ingiriiskana waxaan markaas ku codsan doonaa, annagoo kor u qaylinayno, in ay garab istaagto dalkeena Soomaaliya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdiqaadir, oo ku soo noqon doonaa.
Beerula inay hadashaan umalaynaya mase Beerula ay taagan tahay? Okay, gabdhahaas kale u dhiib waay insha Allah. Walaal, magacaaga noo sheeg marka aad qabsato microfonka iyo caawa halka waxa ku keena insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlayo magaca Somali Mothers International Association, guddoomiyahooda guddiga fulinta, linkisna la ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qali Beerlula ay ka tahay guddoomiyaha. Horta stageka intaa ku fadhisiin iyo qabiirka aad ku fadhisiinba waa idin salaamay. Gabdhaha walaalahayna waa wada salaamay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ducaale, caawa kaliix maaha waxa meeshaan aad igu arkaysid, meelo badanaad igu aragtay. Calamada waxa noo xiranna waad ujeedaa oo wax easy ah ma aha. Guddoomiyaheeniina meesha waa taa aragtay ay ka qiirootay. Wax fudud ma aha ee isaga soo baxay, waa wax ka yimid. Marka waxa waaye ummaddii Soomaaliyeed horta waa loo wada istaagay, ka jaaliyad ahaan, ka shaqsi ahaan. Adinku laftarkiina waad u taagan tihiin. Guddoomiyihii hore ee jaaliyadda, ex wasiirkii, kulligiin caawaxa guryihiina idinka soo bixiyey ee idin wada keenay, annagana saacaddaana wada aad u jeedid, waa waxa waaye waa dhibaatadana saameysay dadka Soomaaliyeedna saameysay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibaatadaas Ilaahay uu naga dulqaado, mar dambena aysan nagu soo noqon. Ummaddii Soomaaliyeedna, Ducaale, way midaysantay. Waxaa tiri Trafalgar Square-ka ma laysugu soo bixi doonaa? Cunuga ugu yaree hadda dhashay waxaan u malaynaa hooyooyinka inay hore usoo wadan doonaan, sababtoo ah qof walba oo dariiqa taagan ee lacag aruurinaya, gabdhahan meesha fadhiya ay ka mid yihiin, waxa waaye qof walba wuxuu dareensiiyey dhibaatada maanta jirto in aysan hooyada kaliix taabanay, cunuga maanta dhashay xataa ay taabanayso. Dowladda Soomaaliyeedna waxa waaye xabacsanaan inay ka jirtaad u malaysaa, maadaama ay waxa walaashii ay ka gubatay. Waxay tiri dowladda waxaan u dooranay ammaanka inay sugto. Ninkii ammaankana waxa waaye iyada laftirkeeda markay hawsha naga dhammaato waa in ay dadka ammaankooda sugaan. Ama intaas kusoo kowaama.
Aad iyo gabadhaa ku xigtay insha Allah udhiib insha Allah. Walaal, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Faadumo Harqiyaa la yidhaahdaa. Waan salaamayaa guddigiinba, wasiirkan salaamayaa, TV-ga Karsan baa salaamaya, guddoomiyaha jaaliyaddan salaamaya Cabdi. Waxaan salaamayaa Beerlula oo guddoomiyaha jaaliyadda Hazard Station baan salaamayaa iyo gabdhahana la wada socdo idil. Halkan maanta waxaan u nimaanay baroor diiq baan u nimaanay maanta, waayo 14-kii maalintii Sabtida wixii ka dhacay ilaa hadda aniga markaan sararta seexdaba waa dhinaca kale isu gediyaba xasuus oo aad aan oga xumahay, oon aad iyo aad baan oga xumahay, oo ummadoo idil baa ka xumaatay. Hataa kuwa oo annaga aan jiraan nahay waan u sheegay, waa aaday uga wada xumaadeen. TV-ga idil baa laga wada xumaaday, ajanabigiiba hataa qaar aan garanayo ka wada xumaaday. Marka horta aad baa loo mahadsan yahay. Waxaan leeyahay Soomaalida maanta meeshaa ku dhimatay waxa weeyaanoo waa dad maanta jannadii tegey. Ilaahay horta ha u naxariisto jannadii. Ilaahay weyn oo waaxid waxaan uga baryeennaa jannadii Firdowsa inay tageen, kuway ka dhinteenna Ilaahay inuu u naxariisto, ay qalbigooda maaragtaa ay iloobaan. Marka aadaan oga xumahay dhibaatada dhacday. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaana leeyahay dowladdu horta waan arkay madaxweynahoo bixinaya dhiig, iyagana way u guntadeen. Dowladda meesha joogto oo Soomaaliyeed aaday ay ugu guntadeen, wayna aaday uga xun yihiin, waanu arkaynaa. Waana Soomaali oo idil baa dhibaatadu haysataa. Annaga dowladda kelima haysatay, Soomaali oo idil baa haysataa. Waxa maanta baaba'ay oo hoogayna waxa weeyaan hooyo waaye, hooyaa ooyeysa, hooyaa gablantay, hooyaa ooyeysa, hooyaa dhibaataysan. Marka ani waxaan leeyahay, aan shaksiyadeyda aan ka hadlayaa, Soomaali haddaan nahay horta sidaan u arko mid baan maanta nahay, mid labama nihin, mid baan nahay. Dhibaatadii dhacday saan jecelahay mid baan wada noqonay. Meel Soomaali meel kasta oon arko waa la wada ooyaya, waa la wada taagan yahay. Weerkii casaab madaxa lagu wada xirtay, saan maanta u xirannahay baa loo wada xirtay. Rag iyo dumar way kaceen. Maanta Soomaali meelay joogtaba way kacday. TV-ga saasaan u daawanaya, way kasoo wada hadlaan. Maanta UK-na xabad ma harin, banaankaa la wada taagan yahay. Wax walba maanta waa la wada taagan yahay, ready baan loo yahay. Waana jecelnahay inay Soomaali midowdo.
Saas iyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad gabadhaa dambe aan leeyahay qayb baarlamaan. Ah, okay, aan ku soo noqo wasiirka weli maan siin. Cabdiraxmaan, waan Cabdiqaadir, arrimahan oo kale waad la socotaa oo maaha markii ku horeysay ay dhibaatooyin Soomaaliya ka dhacaan. Runtii ma moodeysaa in ummadda Soomaalida weli ka horado ama dowladduba ka horado in arrimahan laga hortago? Sababtoo ah intii Madaxweyne Xasan uu joogay iyo intii ka horeysaba ilaa iyo 150 qarax in ka badan ayaa ka dhacday. Markii laysku daro qaraxyada Yurub oo dhan, markii laysku daro dilkii maalintii dhaweed ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ka badan. Marka ma u malaynaysaa inay dowladdu tallaabo qaadi doonto, ay kusoo afjari doonto arrintan si aanay dib dambe ugu dhacin? Sida gabdhuhu ay ka dhawaajiyeen arrintan, waxa qaarkood waxay ka dhawaajiyeen arrintan dib uma soo noqon doonto. Arrintan marka ma ka dhamayn doonaan shacabka iyo dowladda oo soo socda, insha Allah?
Horta marka hore waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay dareenka dadka ay qabaan oo ah in Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisana laga filaayo in horta kani uu ahaa dhibkii kii noogu dambeeyey inuu noqdo biidni illahi tacaala. Inta dhibaatadu gaartana qof walba Soomaaliya maanta waa u duceynaya, oo hadda intaan fadhinay waad arkaysay, naxariis Allah siiyo meel walbood marto iyo meel walbood dhegeysato dadka. Marka ayagana shuhadada oo Ilaahay hortiisa inay naxariis uu ka helo, annaguna dhibkii uu noqdo kii noogu dambeeyaan rajaynaynaa. Sax waa jirtaan dhibkan uu soo noqnoqday, waxayna tilmaan u tahay dhibaatadana gaartay iyo dalka qaran burburka nagu dhacay heerku gaarsiisan yahay. Annagu wax alla wixii dowladnimo amni lagu sugayay ee ahaa dowlad xooggan, institutionna iyo hay'ado dowladeed oo dhisan, intaba waxay suuro gelin lahaayeen in laga hortago. Balse hadda waxaan gaarnay wakti anagoo soo koobaya aan hadda cashiro ka qaadan karno. Waxaana leeyahay go'aanka iyo inta aan ka ogahay xukuumadda iyo guud ahaan dowladdaba inay ka go-an tahay inay xaqiijiyaan, balse waxa ay ku tashanayaan waa shacabka Soomaaliya, waa ummadda Soomaaliyeed, waa gabdhaha walaalaha halkan fadhiya iyo jaaliyadda ay matalayaan oo dalka dibaddiisa wada jooga iyo malaayiinta ku maqan dibadaha iyo inta gudaha joogta. Haddaanu iskaashanno, dal dadki lahaabaa dhisa, dadki lahaabaa ammaan ka dhiga. Waxaa la rabaa keliya in iimaanna aan yeelano, kalsoonina aan isu yeelano, maarata naf iyo maalna aan ku bixino sidaan dalkeena u xoreyn lahayn. Waana guuleysanaynaa Ilaahay subxaana watacaala idinkiisa. Waana intaasaan kusoo koobay, waa mahadsantahay.
Daruro, waa last minutes barnaamijka la xeraa la yiri heestii Soomaaliga aan qaadi doonaa oo maaragtay Soomaaliya tooso insha Allah intaan ka bixin. Okay, halkan.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dowladda hala shaqeeyo. Dowladda waxaan rabaa Turkiya oo walaalaheena ay madaxweynaha Turkiga Dayab Rajab Erdogan iyo xukuumaddiisa iyo shacabka walaalaheena inaan nidhaahdo jasakallahu kheyr. Maalintan madowga ku jirnane ayagaa dahfur noo noqday, haddana ayagaa gurmadka ugu horreeya ka qayb qaatay. Waxaana leenahay, waxaan kaloo u mahad celinaya aan leeyahay masiibadii dalka ka dhacday waxaa nooga maqan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Cabdalle Maxamed Aadan Salaamullaahi, oo shaqo ka wada dalka gudihiisa, iyo jaaliyadda Diaspora Network oo iyagana macnaha qurba joogta halkaas. Kulligeen waxaan leeyahay jaaliyadda dal iyo dibadba waxaan ugu baaqayaa, maadaama ahay guddoomiyaha haweenka jaaliyadda UK aan ahay, in macnaha jaaliyadda Soomaaliya joogta, qurba joogta adduunka dacladiisa ka timidna, siday dhiigga u shubayaan, sida ay macnaha hawshay wadaana meeshiina kasii wada iyo guddoomiyaheena. Annagana jaaliyadda Soomaaliyeed UK haddaan nahay halgankaan hadda ku jirno ayaan sii wadaynaa.
Masha Allah.
Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad. Intaanan ka bixin akhyaaray, waxaan xasuusinaynaa bulshada Soomaaliya meel kastay joogaan in 28-ka October oo ku beegan maalin Sabtida soo socota in aan isugu nimaado Trafalgar Square, halkaasuun ka dhaqaaqi doono 1da doornimo, 12-ka, 11-ka iyo barka ilaa iyo 1da ayaanu dadka sugi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Deedna halkaa waa laga dhaqaaqi doona. Waxaan rajeynaya dumarka halka fadhiya ee caawa halka yimid, walaalaha halka fadhiya, intana daawanaysa meel kastabaa joogay, iyo inaan kaliya qiiro jabaan samaynayna maalinta Soomaaliya. Haddii aynu doonayno, bal aynu muujino in dadkaa dhintay ay annaga naga dhinteen. Intaana ka bixin, waxaan rabaa inaan heestii Soomaaliga inaan samayno. Waa kusiinaya intaan Soomaaliya inaan heestii wada qaadno, deedna aanu ka baxin. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadae
Hadbakiina
taageerayaliine.
Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadae
Hadbakiina
Waxa aan la ooyayo ilamadu iga qubanaysaa, akhtiyaarni loo dilayo la doonsadanahay. Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsade, hagbakiina taag daranay taageera weligiine.
Thank you very much walaalayaal ka soo qayb gala, ragga ka soo qayb gala. Barnaamijku waa dhamaaday ayaa leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynaya
Hoolka jamcaha aan samaynayna Stockhold Stockwell.
Jumcaha fundraisingka
Waaye gabdho waxay sheeganayaan Stockwell xaafadda la yidhaahdo ee magaalada tan London jimcaha ku qaban doonaan xaflad lacag loogu ururinayo bulshada halkaa ku dhaawacmay.
Friday night.
Waxaan ka codsanaynaa insha Allah in aad kala soo qayb gasho, annaguna waan ka qayb geli doonaa. Waa anigoo Ducaala barnaamijkii Saalo iga horreeyay, ragga halka fadhiya, gabdhaha caawa halka sugu yimid. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan dib isu arki doono. Waxaan rajeynaynaa maalinta 28-ka ay October iyo Trafalgar inta ka horeysa. Waa anigoo Ducaala iyo asxaabta halkii la fadhidooda leh habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Maasha Allah.